Waa fiidnimo Arbacaa, taariikhduna ay ku beegan tahay 12-ka bisha Juun sannadda 2024-ka. Ku soo dhowaada warka fiidnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiir TikTok, oo waraysi gaara siiyey telefishinka Universal ayaa eedeyn culus u jeediyey dowladdii hore ee uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasiir TikTok oo ka hadlaya xaaladda ka taagan qabuuraha Iskool Buliisiya oo ay dowladda amartay in lagala baxo meedadka ayaa sheegay in hadda laga rabo in laga dhisa xarun dan guud ah oo loogu adeegayo ummadda Soomaaliyeed, sida uu ku dooday wasiir TikTok. Isagoo u jawaabaya siyaasiyiinta khayladhaanta ka muujiya arrintan ayaa waxa uu sheegay in dowladdii hore isku dayday inay burburiso qabuurahaas iyada oo dana gaara ka leh, balse laga diiday kadib markii ay ka hor yimaadeen culimmada iyo shacabka. Dowladdii hore kuma kicin, aniga ayaa beeninaya, inta ay ku kacday ayay private u aaday ayaa culimmada ka hor istaagtay, ciddii rabtana waa ay soo baari kartaa, ayuu yidhi wasiir TikTok. Wasiir TikTok ayaa ku eedeeyey madaxweyne Farmaajo iyo dowladdiisa in ay rabeen in dhulkaasi ay ka dhisaan hoteelo, balse ay ku fashilmeen maadaama ay wadeen dana gaar ah, waa siduu hadalku u dhigay. Xukuumaddii xukuumaddan ka horreysay ee madaxweyne Farmaajo dalab ayay culimmada Soomaaliyeed u gudbisay. Waxay codsadeen in culimmada ay ummadda Soomaaliyeed u sharaxdo. Kadib culimmada waa ay weydiisay waxa meesha lagu qabanayo. Waxa ay yidhahdeen hoteelo ayaan ka dhisaynaa iyo deegaan, wayna diideen culimmada, ayuu sii raaciyay hadalkiisa wasiir TikTok. Intaasi kadib wasiir TikTok waxaa usoo jawaabay afhayeenka madaxweyne Farmaajo oo sheegay in warka uu sheegay uu yahay mid aan sal iyo raad toona lahayn. Warka uu sheegay wasiirka gaashaandhigga waa mid aan sal iyo raad toona lahayn oo laga leeyahay dana guracan, waxa ayna ka tarjumaysaa dowladda hadda joogta siday u caadaysatay been abuurka iyo musuqmaasuqa xargaha goostay, ayuu yidhi afhayeenka. Cabdirashiid Maxamed Xaashi oo ah agaasimihii hore ee warfaafinta madaxtooyada, welina afhayeen u ah madaxweyne Farmaajo, ayaa sheegay in dowladda hadda jirta lagu wareejiyey iyada oo la dhowraya dhammaan dhulalka danta guud ee ku yaala magaalada Muqdisho. Ummadda Soomaaliyeed waa ay ka dheregsan yihiin labada madaxweyne midka ay caadada u tahay musuqmaasuq, wayna xusuustaan in madaxweyne Farmaajo wareejiyey dhulkii danta guud iyada oo la dhowrayo, iyo madaxweynaha hadda xilka joogay isagoo aan sanad joogin xafiiskii dhexal wareejiyey inta badan dhulkii danta guud, ayuu yidhi mar kale afhayeenka. Waxaa kale oo uu raaciyey haddii Eebe idmo 24-ka saacee soo socdo ayaan ka bixin doonaa jawaab waafi ah warkan been abuurka ah ee ka soo yeeray dowladda madaxweyne Xasan Sheekh. Arrintan ayaa sii murjinaysa xaaladda ka taagan qabuuraha Iskool Buliisiya oo khayladhaan weyn laga muujiyey, waxaana ehelada ay bilaabeen inay meedadkooda kala baxaan. Dhanka kale, agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdulqaadir Cali Dige oo haatan qayb ka ah wafdiga madaxweyne Xasan Garguurta ee ku sugan magaalada Oslo ee caasimadda dalka Norway ayaa usoo jawaabay kooxda Nabad iyo Nolol iyo siyaasiga ahna xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo siyaabo kala duwan uga hadlay xaaladda ka taagan qabuuraha Iskool Buliisiya kadib amarkii ka soo baxay dowladda. Ugu horreyn, agaasime Dige ayaa sharaxaad ka bixiyey baahida keentay in dhulka Iskool Buliisiya laga saaro meedadka, wuxuuna tilmaamay in laga dhigayo xero ciidan oo loo diyaarinayo ciidanka badda Soomaaliyeed. Dhulka qabuuraha laga raraya waa halkii ahaan jirta xaruntii ciidanka badda Soomaaliyeed, waxaana dowladda hadda ka dhisaysaa xarun lagu tababaro dibna loogu howlgeliyey ciidanka badda Soomaaliya oo hadda qaranka baahi weyn u qaba inay kaalintooda ka qaataan difaaca madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee dalkeena. Intaasi kadib waxa uu u jawaabay kooxda Nabadii Nolol iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, wuxuuna sheegay in labada dhinac aanay u doodi karin shacabka, isagoo sheegay inay hore u geysteen dambiyo waaweyn oo ay ka galeen dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Siyaasiga kabahooda ku aasay meydka askar Soomaaliyeed oo waxaqdaro ku laayay, islamarkaana qabriyadooda ilaa iyo maanta aysan ehelkooda aqoon meesha ay ku yaalaan. Ma yahay qofkii dhihi lahaa waxaan aad ugu damqanayaa jirkaygana la jiriricoonaya? Ma waxaa xurmada qabuuraha ka hadli karaa siyaasiga askari Soomaaliyeed oo nool gacanta u geliyey cadowga maanta baddeena doonaya, ayuu qoraalkiisa ku yidhi agaasime Dige. Waxaa kaloo uu sii raaciyay siyaasiga baddii uu muranka geliyey la soo celiyey miyaa garan kara muhiimadda ay qaranku u leedahay dhismaha xarunta ciidanka badda Soomaaliyeed? Cabdirashiid Maxamed Xaashi oo ah agaasimihii hore ee warfaafinta madaxtooyada, haatanna afhayeen waa madaxweyne Farmaajo, ayaa isagoo ka hadlaya xiisadda qabuuraha Iskool Buliisiya sheegay in dowladda hadda jirta lagu wareejiyey iyadoo oo la dhowrayo dhammaan dhulalka danta guud ee ku yaala magaalada Muqdisho, haddana ay ku kacday dhulboob. Dhankiisa Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa uu hore ugu yidhi arrintan: aaminaadda waa cunsurka ugu weyn ee shacabka iyo dowladda u dhexeeya, haddii la waayana aysan dowladda shaqayn karin. Wiilku uu dhalay Allah u naxariistay Cabdi Muriidi Dheere Ajakis, markii uu meydka aabihiisa la baxay waxaa lagu qasbay inuu beeniyo in dowladda ay ku amartay arrinkaasi oo ay dhulka doonaysay, laakiin taa beddelkeedu iskiis ula baxay. Sidoo kale waxa uu sii raaciyey maadaama ay og yihiin inaan la aaminayn ayay madaxdii dowladda iska soo hormariyeen culimo si loo aamino. Waa arrin laga xumaaday in culimada ay noqoto marin wax lagu xalaalaysto.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan dagaal adag la gelaya madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo in ka badan 12 sano ka arriminaya deegaanada maamulka Jubbaland. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo kulan qarsoodiya dhowrkii cisho ugu dambeeyaba ka waday gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana ay la qaadanayeen siyaasiyiinta ka aragtida duwan Axmed Madoobe ee ku sugan gudaha dalka iyo odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda deegaanadaasi, ayaa isla gartay in meesha laga saaro maamulka keligii taliska ee ka arriminaya Jubbaland, islamarkaana uu horkacayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo isku dhejinaya.
Kursiga ugu sarreeya maamulka Jubbaland. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa soo jeediyey shakhsi Villa Soomaaliya ay wadato in la geeyo deegaanada Jubbaland, islamarkaana Axmed Madoobe awood loo adeegsado si meesha looga saaro maamulkan wakhtiga dheer ka arriminaya Jubbaland, islamarkaana aysan ku qanacsanayn dadka dega deegaanada Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan qaaday tallaabo ka dhan Axmed Madoobe, islamarkaana uu meesha uga saarayo maamulka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxayna Villa Soomaaliya lacag kor u dhaafaysa 2,800,000 oo dollarka Mareykanka u adeegsanaysaa qorshaheeda ku aadan sidii Axmed Madoobe looga tuuri lahaa kursiga ugu sarreeya Jubbaland. Kala furfurid xooggan ayay Villa Soomaaliya ka bilowday maamulka Jubbaland iyo ciidamada Axmed Madoobe daacadda u ah ee haatan ku sugan magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaar ku ah taliska Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dowladda Kenya ayaa lagu amray inay faraha kala baxdo siyaasadda arrimaha gudaha Soomaaliya, gaar ahaan tan Jubbaland, maadaama Villa Soomaaliya tallaabo ka dhan Axmed Madoobe ay bilowday, islamarkaana meesha ay doonayso inay uga saarto. Lacagtan ayaa gacanta loo geliyey mas-uuliyiin ka soo jeeda deegaanada Jubbaland iyo saraakiil si hoose ula soo xiriiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kuwaasi oo ballan qaaday in kaalin weyn ay ka qaadan doonaan sidii meesha looga tuuri lahaa hogaamiyaha keligitaliska ah Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaana haatan wajahaya dulaan xoogan oo uga imaanaya dhanka Villa Soomaaliya, waxaana la sheegayaa in Villa Soomaaliya qorshaheeda haatan uu ka bilowday magaalada Kismaayo ee caasimadda maamulka Jubbaland. Khilaaf xoogan ayaa laga dhex abuuray haatan hogaamiye Axmed Madoobe iyo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulkaasi Maxamuud Sayid Aadan oo bilweynta Mareexaan ka soo jeeda. Maxamuud Sayid Aadan ayay Villa Soomaaliya u ballan qaaday inuu noqon doono hogaamiyaha maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe bedeli doonaa haddii kaalin weyn uu ka qaato sidii meesha looga saari lahaa Axmed Madoobe oo kursiga looga tuuri lahaa. Maxamuud Sayid Aadan ayaana soo jeedintaasi aqbalay, isagoona haatan bilaabay qorshaha Axmed Madoobe kursiga looga tuurayo. Khilaaf xoogan ayuuna ka dhex abuuray madaxtooyada maamulka Jubbaland. Khilaafkii ugu xooganaa ayaana ka taagan maanta magaalada Kismaayo ee caasimada dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana laba garab u kala jabay madaxda ugu sarreysa maamulka Jubbaland iyo golaha wasiirada maamulkaasi, iyadoo la kala saftay labada dhinac. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dil ugu hanjabay madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Maxamuud Sayid Aadan, waxaana la sheegayaa in ciidamo badan oo daacad u ah Maxamuud Sayid Aadan ay haatan heegan ku galeen afaafka hore ee madaxtooyada maamulka Jubbaland, oo haddii tallaabo u qaado Axmed Madoobe ay ka jawaabi doonaan ciidamada daacad u ah Maxamuud Sayid Aadan oo u badan kuwa beeshiisa kasoo jeeda.